Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo hal isbuuc gudaheed casuumaado u kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta gaaray Addis Ababa. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan 14-kii Oktoobar, 8 sano ka hor maantoo kale sanadkii 2017-kii, qaraxii weynaa ee ka dhacay isgoyska Soobe oo weli mahadhadiisu ay ku dambeyso dad markaasi ay waxyeelo ka soo gaartay oo qaarkood ehelkooda ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhinteen aan dhahay ayagu ay waxyeelo ka soo gaartay. Qodobkaas oo faahfaahsan asigana waxaad ku daawan doontaan barnaamijkiina. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan maxkamadda maamulka gobolka Banaadir oo dib u dhigtay dhegeysiga dacwadda agaasime ku-xigeenka TV-ga Himilo ee Khadar Cabdiraxmaan oo maanta loo ballansanaa, islamarkaana dib beri ugu dhigtay in mar kale dhegeysiga dacwadda lagu kulmo. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan ee daawadayaal soo dhowaada. Waa 14-ka Oktoobar sanadka 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isbuuc gudihiis wuxuu magaalada Addis Ababa ku wada kulmiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la xasuustaa in laba maalin ka hor magaalada Addis Ababa uu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si heer sare ah halkaasi loogu soo dhoweeyey oo Abiy Axmed garoonka diyaarada ugu hortegay. Kulan ay yeesheen kadib waxaa soo baxay war-saxaafadeed ay soo kala saareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, isla markaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaad gudihiis wuxuu Addis Ababa ku wada qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Laba maalin ka hor ayay eed markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey Addis Ababa, halkaasna uu kula kulmay Abiy Axmed, weliba si heer saraa loo soo dhoweeyey. Sidoo kale maanta magaalada Addis Ababa waxaa tegey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, weliba iyadoo diyaarad khaas ah oo mid ka mid a diyaaradaha Ethiopian Airways ay ka soo qaaday magaalada Hargeysa. Waxaa la filayaa in kulan weyn isla markaana si weyn loo soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Ciro oo magaalada Addis Ababa ku dhex maro asiga iyo sidoo kale Abiy Axmed. Sanad iyo bar wax ka badan ayaa ugu dambeysay mas-uul Somaliland ah inuu tago magaalada Addis Ababa, kadib markii heshiiskii ay wada saxiixdeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, heshiiskaasi oo noqday mid dhalanteed ah oo la isku fahmi waayey. Kadib maanta ayuu madaxweynaha Somaliland uu tegay magaalada Addis Ababa ee waddanka Etoobiya. Taa markaan kasoo tagno, waxaa jirtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou laba maalin ka hor joogay Etoobiya, Addis Ababa kula kulmay Abiy Axmed. War saxaafadeed kulankii labadan mas-uul dhexmari kadib ay soo saartay warbaahinta Etoobiya ayaana waxay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan, sidoo kale in labada dhinac ay adkeeyeen heshiiskii Ankara lagu saxiixay ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya madaxweyne Erdogan uu ku heshiisiiyey, isla markaana Etoobiya ay saxiixday in badda Soomaaliya ay usoo marayso keliya ganacsi amba sidoo kale arrimo ganacsi keliya ay usoo aadi karto, laakiin si kale aysan kusoo geli karin ayadoo Soomaaliya aan kaysan ogolaansho. Intaa kadib Cabdiraxmaan Ciro wuxuu caawa ku hoyanayaa magaalada Addis Ababa, weliba wafuud sare ayaa ka mid ah wafdigiisa oo ay ka mid yihiin qaar ka mid a golihiisa wasiirada, la taliyayaal iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan madaxtooyada Somaliland. Intaa markii la isku daro Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaa la aaminsan yahay in xiriirkooda hadda oo meeshii ugu dambeysay uu gaari doono mar haddii Cabdiraxmaan Ciro ou tegey Addis Ababa. Weliba waxaa la aaminsan yahay, isla markaana weli aan si rasmiya loo xaqiijin karin, in Cabdiraxmaan Ciro uu si anba qaadi doono heshiiskii horey u dhex maray Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo noqday mid fashilmay kadib markii dowladda Soomaaliya ay si weyn uga hortimid, sidoo kalena fagaarayaasha caalamiga ah looga adkaaday Etoobiya. Ugu dambeyntiina Ankara lagu soo dhameeyey khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya. Intii Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya khilaafkaas u dhexeeyey amba ay wadahadlayeenna wax talagal ah amba sidoo kale ahamiyad gooniya aan laga siin maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, waxaa laga warsugayaa kulanka dhex mari doona Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro. Weliba marka la fiirsho wadamada Geeska Afrika sida Kenya, Jabuuti iyo Eritrea, waxaa si weyn loo fiirinayaa kulankan ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Cabdiraxmaan Ciro isku arki doonaan. Waataa daawadayaal, markaana 8 sano ka hor maantoo kale, 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii, qaraxii ugu weyna abid ee Soomaaliya ka dhacay ee Soobe la yidhaahdo. 8 sano kadib maanta weli waxay mahadho iyo murugo ay ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed oo markaasi qaraxaasi qaarkood ay ku dhinteen oo ehelkooda weli ay soo xasuusanayaan, iyo sidoo kale kuwo ku dhaawacmay oo ayagu lixdooda lixaad ku beelay, maantana xaadir ku ah taalada 14-ka Oktoobar loo asteeyey. Waryaheenna Maxamed Wardheere ayaa wuxuu mikrofonkii Risha la dhex maray, sidoo kalena oo warbixinno gooniya oo nooga soo sameeyey 14-kii Oktoobar taalada halka ay ku taal yirahdo Soobe, dad isugu soo baxay oo qaarkood eheladooda ay wax ka soo gaareen, qaarkoodna ayagu qudhoodu ay arrintaasi dhaawac uu ka soo gaaray.
14-kii Oktoobar maanta oo kale sanadkii 2017-kii taaladan iga dambaysa waxaa ka dhacay qarax xooggan oo dad Soomaaliyeed ay ku dhinteen. Halka aan taaganahay waa Zobe, waa goobtii qarax uu ka dhacay oo dad Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 1000 qof ay ku dhinteen. Maanta oo kale markii la gaaro dadka Soomaaliyeed waxaa xasuustooda ku soo dhacaya musiibadii ka dhacday Zobe 14-kii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Dhammaan dad Soomaaliyeed oo ganacsiyo kala duwan ku lahaa hareeraha waddooyinka ayaa ku dhintay, iyadoo dad kale oo Soomaaliyeedna ay ku nafwaayeen. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mikrofonka telefishinka Hirshaa la dhex qaadnay, waxaana waxaa ka weydiinay 14-ka Oktoobar iyo xasuusihii ku soo dhacaya.
Runtii meesha uu ka soo dhaqaaqay oo uu laba beri yaallay, Jamco iyo Sabti, waxay ahayd weydow. Aad iyo aad baan uga murugada gaariga markaan maalintaasuu qaraxa dhacayna waxaan taagnaa Saybiyaane. Aad baan uga xumahay arrintaas, dadka ku bacay Allaha u naxariisto. Marka dalka waxaa madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waa macaan arrintu saasay u dhacday. Allah u naxariisto dadka ku dhintay meeshaas. Wallaahi amniga wax yaraa isbedelay, maadaama hadda madaxweyne uu ka yahay Xasan Sheekh. Wax yar adigu kollay ma xuma, laakiin fawdada iyo dhibka ummadda ha laga daayo. Nimanka mucaaradka ahow ka daaya idinku, shacabka ha loo turo. Xasanow, adigana fadhiga ka kac oo dadka ha dhibin oo waa doorasho suubi. Ilaahan ku dhaasi waddanka yaa jiilka soo koraya yaa lagu ciyaarin. Anigu intaa ka dhimana waa inta waddanka waana la haystaa. Ilaahay culayska naga qaado.
Qaraxasna qarax oo la iloobi karo mab ahan maano. Qarax oo ummad badan Soomaaliyeed ay ku dhinteen waaye, oo dad badan oo hebel hebel la dhihi karo oo ku dhinteen waaye. Ilaa 3 beri, 4 beri, 5 beri meedkooda la raadinayo. Qofkii xataa la waayo misena oo meel kale iska jira xataa qaraxaasaa lagu darayo maano, oo qaraxaas xisaabtiisa lagu buuxinayo, qaraxaasoo ku jira la iska dhahay maano. Marka wax hadda aan ka hadli karna maba ahaba, laakiin alxamdulilah adi waxaan sii rajaynaynaa waxaas in laga sii gudbi doono. Asxaaba way badan yihiin, way badan yihiin. Adi ilaa iyo shan qofoodaa jirta asxaab aan ahay oo meel aan kusoo wada kornay xataa aad jiraan. Aa xasuustaa, ma iloobin laakiin aad waa xasuustaa. Qarax markuu dhacday joogtaa xaafadeedaa joogay qarax markuu dhacay, laakiin xaafadiyaab laga maqlaayba. Anaga tabeelaha deganaa sacab tabeelaha ka maqlayna qaraxas inuu oo dhacay, laakiin dad badan oo asxaabteeda way ku dhaceen, way ku dhinteen. Allah u naxariista adiga.
Xaafadda la degan oo ah saaxiibkeeya aad iyo aad wallaahi mar walba oo waqtigaas la gaaro waxaa waaye xusuus gaara ay tahay aniga. Aad iyo aad aan uga dhiidhinaya wallaahi. Maya, dhowr isbitaalaa tagnay, Isbitaal Madiina, dhowr meelo aan tagnay, cadkiisaa lama arag. Marka dhib male, kolley nin meeshaan un taagnaa, meeshiin hadduu qaraxii uu ka dhacay waxaa lagu xisaabinayaa inuu geeriyooday. Xitaa kii 29-ka Oktoobar yaraa saaxiibanahay oo isku xaafadda aan nahay, easy aan loo banooni isla ciyaari jirnay aa ku dhintay, inkastoo qaarkiisa dambe meedka aan helnay, qaarkiisi horena aan weynay. Marka murugo aad iyo aad wallaahi inoo tahay markii loo fiiriyo waqtigii aan soo marnay hadda way kala duwan tahay. Hadda amniga waxaan dhihi karnaa 100% waaye. Waxaa waaye nabadaan kusoo kacnaa, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Waxaa waaye inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo, waddankeenana annagaa aan nabad ka dhigi karno, annagaana aan iska haley karno.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, maanta maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay markii koowaad ay dib u dhigtay dhegeysigii dacwaddii loo haystay agaasime ku-xigeenka Himilo Somali TV oo la yidhaahdo Khadar Cabdiraxmaan. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in maxkamaddu ay xeer ilaalinta ay u dirtay inay keento caddeymo rasmi ah oo lagu qanci karo weliba 24 saac gudahood.
Berri ayaa mar kale loo ballansan yahay in dacwad dib loo furo kadib markii ay xeer ilaalintu ay keento cadeymaheeda oo dhan oo ku saabsan eedeymaha ay u jeedinayso weriye Khadar Cabdiraxmaan. Muddo 2 maalina ka hor ayay ahayd markii la xirayey agaasime ku-xigeenka maanta maxkamadda lasoo taagay iyo sidoo kale agaasimihiisa, kuwaasi oo dowladdu ay ku eedeysay inay kicin bulsho ay ka shaqaynayeen. Arrintan waxaa si weyn ugu dhiidhiyey wariyayaasha Soomaaliyeed oo 24kii saacee lasoo dhaafay si kul uga hadlay xarigga wariyaashan, iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliya oo ayagu si weyn arrintan u dhaleeceeyey. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, Koofi Aadan iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa cambaariyey xarigga wariyaashan lagula kacay. Dowladdu weli si dhaba arrintan uguma aysa hadlin, balse maanta ayaa wariyaha waxaa la geeyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana xeeraalinta soo eedeysay loo diray mar kale in ay cadeymo ku filan ay keenaan oo xariggan wariyahan ay u cugsanayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lagu xirxirayey wariyaal Soomaaliyeed oo arrimo kala duwan dowladda u haysato, qaarkood dhulalka magaalada Muqdisho ee barkicinta ah ay ka hadleen, qaarkood madaxda dowladda, qaarkood inay ayaga ay wax ka sheegeen ay ku haystaan. Weliba muddaxileedkan madaxweynaha hadda jooga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wariyaal badan ayaa markaasi la beegsaday, qaarkood hanjabaado ayay la kulmayeen sidii ayaguba ay barooda bulshada ay ku baayeen, qaarkoodna si rasmi ayaa xabsiga loo dhigay. Si kastaba haatee, berri barqadii waxaa la filayaa in maxkamadda maamulka gobolka Banaadir lasoo taago weriye Khadar Cabdiraxmaan, isla markaana xeer ilaalintu ay soo bandhigto cadeymihii maanta maxkamaddu ay u dirtay. Sidoo kale waxaa asna maanta hadlay abukaataha gaarka ah ee difaacayey ee weriyaha, asigoo sheegay in 24 saac caddeyn aan lagu keeni karin, arrintaasna ay tahay mid aan dhici karin, isla markaana ay muuqato in weriyaha si sharci daraa lagu haysto. Waxa uuna sheegay in mar walba ay soo gaaraan qareennada Soomaaliyeed amba abuukaatayaasha dacwooyinka dhan ah weriyaasha, isla markaana ay difaacaan markii la fiiriyo waxyaabaha loo haystan ay yihiin waxyaabo quseeya weriyaasha shaqadooda. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waana intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada ila jaanqaadka warkeena.